Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Hameen intay u tahay iyo intay maalin u tahayba, dhammaantiin waa idin salaamaya. Allah idin salaameeya meelaad joogtaanba, insha Allah. Walaalahayga dhammaantiin aan jeclahayow, Ilaahay ha idin jeclaado. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Waxaynu isfaraynaa wixii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay, insha Allah, biidnillaah. Allah wuxuu raalli ka yahay baan isfaraynaa biidnillaah. Ilaahay inoo dambi dhaafo adduun iyo aakhiraba, Allah inoo dambi dhaafo, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa, haddii Alla yiraahdo, maxaa ina ku dhacay saqiir iyo kabiirba. Soomaali maxaa ku dhacay? Dhammaanteen Soomaali haddaynuna, maxaa ina ku dhacay? Saqiir iyo kabiirba, mid weyn iyo mid yarba, maxaa ina ku dhacay? Ilaahay subxaana watacaala hayna ka dulqaado dhibtiina ku dhacday. Allah hayna ka dulqaado horta, Ilaahay hayna ka dulqaado dhibtiina ku dhacday, insha Allah, biidnillaah. Ilaahay haddaanu u noqono, Alla barino, waxaan u malaynayaa Ilaahay inuuna ka dulqaadahayo. Haddaynu dhibtii ina ku dhacday aynu wax ka qaadan weyno ama wax ka qaadan weyno, horta waxaaba weeye dad aan jirin baana akhriya adduunba. Ilaahay subxaana watacaala dhibtii dhacday Ilaahay hayna ka dulqaado. Ilaahay isagaa Raxmaan oo Raxiima, isagaan u noqonaynaa, Allah hayna ka dulqaado. Waxa weeye Soomaaliya ee adduunkan waa iska ayaamal qaliila, waa ayaama qaliila weeye, ayaamo iska soo kooban weeye. Waxa weeye marka inaan wax ka qaadano oo aynu wax ka qaadano waa wax meesha ku jira. Wixii dhacay inaynu wax ka qaadano, cimre cibra wa cibaara ku qaadano, waa wax loo baahan yahay. Soomaaliya, adduunka midda dhacday waad ogtihiin baan ku iri, midda dhacday waad ogtihiin. Waxayna ku dhacay ciyaal ha noqoto, dad waaweyn ha noqoto, adduun dhulkeenna ha noqoto, ciid iyo dhul iyo meel walba waxaa ina ku dhacay waad aragtee. Ilaahay subxaana hayna ka dulqaadaan leeyahay. Allah baan baryaynaa. Dad masaakiino badan baa ina ku jiro oo aan iyagu dhibna geysana. Ilaahay horta hayna ka dulqaado dhibtii dhacday, Ilaahay idankiisa Allah hayna ka dulqaado, insha Allah. Waxa weeye Soomaali waad aragteenoo, waxa weeye maantay tan ka dhacday oo maanta ku dhacday, xoolaheenna ha noqoto, dhulkeenna ha noqoto, baddeenna ha noqoto, caruurteenna ha noqoto, caruur dumarkii ha noqoto, odayaashii ha noqoto, wax inoo fiyow, beera ha noqdeen, bad iyo beri, adduunka wax inoo fiyow aan maanta dhahno waxaas waa noo fiyow yihiin lama arko. Soomaaliya haddaad aqli leedihiin, waad aragteen xaaladda jirta oo dhacday, waad aragteen. Anigu waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay ha u noqoto, Allah ha u noqoto, Allah ha u noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii roonoo roonaan doontaan ka baryaynaa. Allah waxaan ka baryaynaa intii roonoo roonaan doonto, insha Allah, biidnillaah. Waxa weeye marka waxa weeye dadka markii Ilaahay subxaana qoon hadduu halligahayo, qoon hadduu halligahayo, waxa weeye wax xun baa ku dhaca iyo waxaysan filaynin baa ku dhaca. Ilaahay nama halligo horta, Ilaahay nama halligo. Qoom waxaa ku dhaca markay tahluuka ku dhacayso, wax xun baa ku dhaca. Subxaan Allah, Ilaahay bay ka fogaadaan. Ilaahay nagama dhigo kuwii la yiro quduu quduu naarta jahanaba in loo qaado. Ilaahay nagama dhigo isku dambi dambi uun ka shaqeeyo, dembigeenna muxuu ahayto isku cadaab gala. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay baan baryaynaa Raxmaanka Raxiimka. Waad aragteen ilmaheenni iyo gabdhaheenni iyo wiilasheenni tan ka dhacaysa adduunka waxay samaynayaan, waad aragteen. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Waad aragteen dhibta ka dhacaysa, inay weli lama arag gabar Soomaaliyeedoo buur iska soo tuurtay. Sababtay ta waa dad muslim oo Ilaahay ka baqa weeye. Sababtay ta qofkii isdila, isagoo gacantiisa isku dila, waad ogteen inuu ehelu naar yahay. Waxa weye baqdintii baa ina ka tagtay oo naxariistii baa ina ka tagtay oo subxaan Allah, waxaynu noqono dad aan jirin baa noqono. Bad bayna u tureen oo beri bayna u tureen oo dad bayna u tureen oo waayeel bayna u tureen oo diin bayna u tureen oo waxaynu noqono, subxaan Allah. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa Soomaali weyne, Ilaahay waxaan ka baryahayaa maalintaa iyo saacaddaa iyo goortaa Ilaahay inuu noo dembi dhaafo oo dembigeena iyo dembi waaridkeenba dhaafo. Waxa weeye waad aragteen xaaladda dhacaysa, wiilasheenni tan ay dhigayaan waad aragteen. Waxaa la yidhi haddii wiilashu gabdhuhu hadday xumaadeen, wiilashuna maxaa xumeeyey? Waxa weeye waa ma kala harta ina ku dhacday, dad aan kala roonayn baa ina ku dhacay, dad aan kala roonayn baa ina ku dhacay. Waxaan caabudayna male, waxaan ka xishoonayna male, waxaan ceesayna male, waxaan ka naxayna male. Waxa weeye waxbaa ku dhacay Soomaali. Ilaahay subxaana ha u gargaare. Waa la isqarxinaya, wax isqarxiye garan mayso oo wax la isku qarxiye garan mayso. Subxaan Allah, wax la isku qarxiye garan mayso. Waa muxuu ahayto, waa dhimashadiibaa waxay noqotay awal dhimashada waxaa qofka habaarka ugu dambeeyo la habaar wuxuu ahaa dhimo.
Hadda dhimashadii caadi bay Soomaaliya ka noqotay, subxaan Allah. Muxuu ahayto, waxay noqotay wax laga yaabay. Marka Soomaaliya waad aragtaan xaaladda hadda adduunkii marahayo ama inagu Soomaali ahaan marayna. Waxaa la dhihi jira Soomaali 100% waa Muslim. Hadda waxaynu ku taaganahay waqtigan xaadirka, waxaynu taaganahay waad aragtaan maanta inaan lagu dhaaran karin Soomaali waa filmiya filmiya waa Muslim, inaan lagu dhaaran karin waad ogtihiin. Ilmaheenii waxa ku dhacay waa aragtaan, gabdhaheenii waxa ku dhacay waa aragtaan, wiilasheenni waxa ku dhacay waa aragtaan, dhulkeennii waxa ku dhacay waa aragtaan. Xoolihii baa ina ka cararay oo dowladaha kala galay, ugaartii baa ina ka carartay oo garigii baa ina ka cararay oo wiiyishii baa ina ka carartay oo waxaa ina ka cararay. Waxaan ku leeyahay waxaan ina ka cararinoo hadda inoo harsan baaba iska yarba Soomaaliya. Markay waxaasoo dhanna waxaa keenay Ilaahay baan ka fogaanay. Waxaasoo dhan waxaa keenay Ilaahay baan ka fogaanay. Ilaahay dadku hadday ka fogaadaanna, subxaan Allah, naxariistoo dhan baa ka guurta oo naxariistaa ka tagta. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay aynu u noqono, Ilaahay aynu u noqono oo dulumka iska dayno. Dulumka weeye dulumka. Haddii dulumku uu dhulka ku bato oo fasahaadku ku bato, sidaa iyo si ka daran baa dhacda. Waxa weeye wadaadadeennii inay u kacaaniin oo iyagu ay mudaharaad ka bilaabaan oo yidhaahdaan war sidaan si maahan. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankuuna baray, haddaanu wax ku qaban weyno, ilaa waxaa la yiri muxuu ahayte, gacanta ku suuli. Haddii aad gacanta aad awoodi weydid, afka ku suuli. Haddaa afka awoodi weydidna, muxuu uurka ku suuli baa lay, ka nac baa lay, ka nac baa la yiri. Marka waxaan leeyahay wadaadadu intay kacaneen ha yidhahdaan war sidaan nama anfacdo. Waxaa weeye dad muslim ahana ummatal Maxameda, waad aragteen dhibta meel walba ka dhacday, wadan walboo la jooga tan ka dhacaysa waad aragteen baan idin. Soomaaliya marka Ilaahay aynu u noqono, meelaan joognabaan Alla u noqono, meelaan joognaba Alla u noqono. Waad aragtaan dhibaatada meel walba ka dhacaysa. Gooraad dhimanaysa ma ogid, ma haddaa dhiman hadhow Ilaahay kaa yeeli mahayo. Ilaahow i celi aan soo cibaado fashee. Allah ina ka yeeli mahayo. Ilaahow i celi aan ka soo cibaado fashee. Ilaahayna ka yeeli mahayo. Quduuhu faquluu yaysan ina ku dhicin, yaysan taasu ina ku dhicin, yaysan taa ina ku dhicin. Qaada oo jahanabo u jiida yaysan ina ku dhicin. Ka degtoonaada oo ku talagala, ku talagala. Nina gurigiisa aakhira ma halleeya, gurigiina aakhira ha iska hadlaynina. Soomaali weyney, Soomaali weyney, ha iska hadlaynina gurigiina aakhiro. Ilaahay inoo naxariista meelaan joognaba, Ilaahay inoo naxariista meelaan joognaba. Ilmaha Allah inoo hagaajiyo oo ragga Allah inoo hagaajiyo oo gabdhaha Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay iimaanka hayna ku sugo qofka. Dadka haddii iimaanku ka tago, dadka haddii iimaanka Alla ka qaado, wallaahi weligood ma hagaagaan. Sababtay tahay anigu waxaan soo arkay wadan aan soo arkay waa dhexdaasa, wallaahi marra waan ka calool xumaaday. Sababtay tahay wadamada kale dadkooda qaxootiga lagama yaaba inay dhibaaniin oo xoolo ka raadiyaan. Annagase waxa weeye qofka Soomaaliga ah oo meesha dhakhtarka loo keeno ama waxa weeye muxuu dhib u yimaada, waxa weeye ragga ama dadka joogaa naftii u keenay oo waxa weeye naftii ka qabtay. Hadda sida Turkiya oo kale, Turkidaas hadda dhow aan meel fog ahayn, wallaahi qofka maskiinka ah oo ka soo kaca wadankii oo dhakhtar loo keeno, waxa weeye dharkaa laga iibsada, dharkaa laga furta, iska daax kaloo dharka. Naxariistii baa ka guurta. War qofkan waa qof maskiin oo Soomaaliya, dhakhtar buu u yimid, ha la soo dhaweeyo la dhihi mayo. Wallaahi waxaa lagu bilaabayaa in lasoo furta baan ku yidhi airportka markuu kasoo dego. Lasoo wadi mayo haddaan xoolo laga qaadin, lasoo guri la keeni mayo maalintaa, xataa qada laga bixin mayo isagoon guriga uu jooga lacag laga qaadin. Dhakhtarka haddii la geynayo waa in lacag laga, waa af aad u turjubaantidoo qofkaas war halkaana laga haya, halkaa laga hayo, waa inaad lacag ku bixisaa baan ku yidhi. Naxariistii Allah ina ka dhimatay. Soomaaliya waxaan idin leeyahay wallaahi adduunka inaan saa loo cayshayn oo saa loo orordayn oo saa xoolo loo raadinayn oo sidaa dadka loo dhacayn. Soomaaliyay isdaba qabo, halaag baad ku socotaay. Soomaaliya isdaba qabo, halaag baad ku socotaay. Soomaaliya isdaba qabo, halaag baad ku socotaay. Soomaali maaragteen adinku naxariistii ka wada guurtay oo qof walaalkoodoo sakaraadi oo shaaraca yaalla aan ehelnimo iyo walaalnimo iyo muslimnimo midna looga qaadayn. Ma aragteen adinku intaad cimrigiina soo taagnaydeen? Ma aragteen? Wallaahi inaan walaa ehelnimo xataa lagugu soo dhaweyn mayo. Ehel baa nahay maanta isooro isoo dhawaa xataa ma jirtaan ku yidhi. Lacag baa lagaa qaadaya, lacag haddaadan bixin baan ku yidhi wallaahi inaan ciduna albaabka kaa soo gelina haddii naftu kaa dhacayso. War goormaan sidaa u dhiman oo sidaa u baabaan oo sidaa loo hoogay, Soomaali u hoogtay? Soomaaliya marka waxaan idin leeyahay war waxaan ku wadamada kale dadkeeda waxa weeye hadda qaxootiyaasha ama Suurida ha noqoto ama Yamanta ha noqoto ama qaxootiyaasha meesha jooga, ayagaa iskaalmeeya, ayagaa isu turjumaana, ayagaa ku kaalmeynaya. Ciraaqa ha noqoto, dadkaas ayagaa ku kaalmeynaya.
Laakiin nin Soomaaliya, wallaahi hadduusan maslaxad kugu wadan, inuusan laba lugood kuu kala furayn. Gabar Soomaaliyada haddaysan maslaxad kugu wadan, laba lugood kuu kala furi mayso. Gabar baan waxaan idhi, "Wanaa kaalay walaalay, meel baan danka leeyahay, iraac." Waxay tiri, "Maxaan kaa helayaabay igu tiri, maxaan kaa helayaa, maxaan kaa istafiidayaabay tiri. Bilaahi calaykum, ha sidaa ma Soomaali baynu ku mase Muslim baynu sheeganaynaa oo matal Maxamed ah? War waxaan idin yidhi, waa la baaba'ay oo waa la hogay oo waa la ba'ay. Soomaaliyay, meelaad joogtaanba baaba iyo hoog baad qaadateene. War sidaan si ka bedela, war sidaan si ka bedela. Waxa naxariista idinkaga tagta oo Ilaahay aad uga fogaateen waa wax qaliil ah oo beri muxuu ahayta aad xaar xaar ah baad dadkii ku baabi'iseen, oo inaad xaartaan oo muxuu ahayta xoogaa lacagahoo qaliilan baad intaad ka qaadaan dadka baad ku aakhirana cadaabta ku gashaan. War Soomaaliya, sidaan dullinimadan dulli weeye. Hadda sidaan ku jirnaa waa dullinimona way dhaaftay, wallaahi dullinimona way dhaaftay. Qof walaalkaayo adan kaalmaynayno shaaraca uga tegaysid adan kaalmaynayn waa dhibaato adduun. Soomaaliya dadkeeni hadda waxaaba Carabahaaba la qaatay hadda. Bilaahi calaykum, wallaahi Carabaha saa kama dhacdo, Carabaha saa kama dhacdo. Qofkii ehel oo guryaaba loo kirayn jiray, waaba la kaalmayn jiray. Qofka soo gala oo meeshaan soo gala waa la kaalmayn jiray, xataa gabdhaha dharkaa laga bedeli jiray. War waxaan ku yidhi, guri baa la geyn jiray, guri baa loo kirayn jiray. War waxaan ku yidhi, waxa ka dhacaya hadda adduunka waxaan la aragoo la maqal weeye. War waxaan idiri, Soomaaliya, sidaa dulinimada ah oo lagu baaba'ay oo dadkii, waxaan ku idhi, haddii Ilaahay subxaana watacaala xataa albaabu furi lahaa, iyaga ragga jooga Soomaaliya intooda badan baa albaabadii ka xiray. Qof baa dhakhtar raadinayo, wuxuu leeyahay, "War waxaan rabaa muxuu hayto inaan aado safaaradda." 10 baa ka sokaysa oo tuuga oo dadkii furanaysa oo dadkii nafta ka qabtay baa ka sokeeya. War waxaan idiri, meel walba hadda waxaa Kenyadaasaan ku iri, Kenyadaa qurunleey annaga hadda na haysata. Saasay waxa weye meel walba u dhooban yihiin oo dadkii u dhibhayeen. Qof islaama oo ka cayshi kara xataa hadday risiq loo raadsado male. Dadkaasaa dadkii, nimankaasaa dadkii dhuunta u galay. Raggaa intooda badan, ragga intooda badan weeye, ragga intooda badan weeye. Markii boqolkiiba muxuu 70 waa ragga weeye. Waxa ba'as iyo hooggaas meel walba ka dhigaya. Gabdhuhu waxa weeye 50% waxay ku xumaadeen iyaguna dhar dhigada iyo waxa kana isku ishaleeyeen. Ilaahay subxaana xaqa ina waafajiyo Soomaaliya, xaqa Allah ina waafajiyo, xaqa Allah ina waafajiyo. Kaliibkan waa ku dheeraaday. Soomaali, waxaad ogaataan inaan wax u nool, naf iyo maal wax u nool inaysan jirinin. Ceeb inaad meel walba uga baxdeen. Qofkii xun waa Soomaali, qofkii gabadhii muxuu ahay tahalaysan waa Soomaali, wiilkii wax dhacayo tuuga waa Soomaali. Meelaha waxaa laynoo kaga yaalaa, laynoo kaga yaqaanaa markii aynu meelahaas marayno ama meel kasoo baxno, waa kuwii qaraasirada ahaa. Wallaahi inaan wax kale laynoo kaga aqoon. Magac iyo masuubaba maalin bay baxdaa baa ley, magac iyo masuubaba maalin bay baxdaa Soomaaliya. Marka waxaa weeye, waxaan idinkaga tegayaa inaad gacanta isqabsataan. Waxaa idinkaga tegayaa Ilaahay dartiis inaad isku cafidaan. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay dartiis inaad garataan inaad biri qabri leedihiin oo qiyaame intuu dhaco qof walba wuxuu geystay aakhire lasoo saaray. Ogaada qof walba inuu wuxuu sameeyey taftiisa ay ugu jirto, inuu gacantiisa uusan meelna iska geyn, uu tafta ugu jirto ha ogaada Soomaaliyey, inuu taftiisa ku wata ha ogaado. Ilmihiinii baad dayacdeen, naftiinii baad dayacdeen, maalkiinii baad dayacdeen, dhulkiinii baad dayacdeen, xooggiinii baad gaalo waxaad shaydaan ku erideen. Waxaad adduunka haysataan malahana. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. In badan oo xaqa fahamsan oo Ilaahay garanaysa oo xishoonaysa oo baqaysana waa ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala intii roon oo roonaan doontaan Ilaahay ka barina, Ilaahay idankiisa. War ilmaha hala fiiriyo oo caruur dadka muxuu ahayta burmageyda muxuu ahayta hala ogaado. War hala iska daayo dhibta iyo qabiilka iyo jiidjiidka iyo dhib balaayada aynu ku baaba'nay oo maanta cadaabtii Ilaahay subxaana watacaala uu u samaystay intii xuma iyo xumaan samaysa aynu inagii inaynu marakan aynu Soomaali haddaynu dadka ugu horeyno inay noqoto maahan. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo Ilaahay idankiisa. Ilaahay idanka gariibkan waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada walaalayaalow. Adigana wixii gafo iga dhacay Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay idankiisa. Adinkana waxaa idin leeyahay Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkiin baa Allaha dhaafo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.